Cisbitaalka Manhal oo ka mid ah cisbitaallada ugu takhasusaadka badan dalka waxaa kuugu diyaara dhakhtarka keliya ee dalka jooga ee ku takhasusay qalliinnada iyo furista xididada gufaysma ama xidhma.
Anigu halkan waxaan ku imiday xaalad adag oo aan ka dayrinay oo waxaan ku iri aada u culus. Markaa aniga oo dee iskaba lugtaydaba ka quustay ayaan halkan imiday. Dhakhtarkan baa ayaan imiday. Sida ugu dhaqsiyaa badan leh ayay ii daweeyeen, ay igu dadaaleen. Waxaan ku iri way iqaleen, dabeeto lugtayda xidid baa ta kale laga saaro la ii gashay. Aada iyo aad baan u fiicanahay, dee waan wanaagsanahay. Dadka sidaydii oo kale xididadu gufaysmeen, dhakhtarka Manhal ha u yimaadaan, halkaasuu joogaa dhakhtarkii.
Sidoo kale dhakhtarkani waxa uu sameeyaa qalliinnada guud ee casriga ah, waxaanu leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo dheer oo uu ku bartay farsamooyinka ugu horumarsan ee qalliinka, isaga oo si joogtaa u adeegsada tiknolojiyadda casriga ah si loo badbaadiyo nolosha bukaannada loona yareeyo dhaawaca qalliinka. Mid ka mid a adeegyada ugu muhiimsan ee uu bixiyo furista xididada dhiigga ee gufaysma ama xidhma, taas oo ah xal muhiim u ah dadka halista ugu jira in xubno jidhkooda ka mid ah ay waayaan, sida lugaha ama gacmaha. Qalliimadan casriga ah waxa ay ka hortagaan goynta xubnaha, waxaanay soo celiyaan socodka dhiigga si dabiici ah, taas oo si weyn u badbaadisa bukaannada ay xidhmaan xididadu. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu ku takhasusay qalliimada laparoscopic amaba qalliinka leysarka, oo ay ka mid yihiin qalliinnada xameytida, appendectomy iyo qalliimo kale oo badan. Habkan casriga ah wuxuu bukaannada u leeyahay faa'iidooyin badan, sida xanuun yar kadib qalliinka, bogsiimo degdeg ah, bukaanka oo si dhaqsaa ugu soo laabanaya nolol maalmeedkiisa. Cisbitaalka Manhal waxa uu ku dadaalayaa inuu bulshada u keeno adeegyo caafimaad oo tayo sare leh, iyadoo la adeegsanayo khuburo aqoon iyo khibrad leh si loo hubiyo badbaado, kalsooni iyo daryeel heer sare ah.